Isaaq baanoo Sacad Muusaan ahay.
Sacad Muuse ta waaya. Ninka aa ka dacwoonaysan magaciisa?
Ninkan ka dacwoonayo waa nin gabadhayda qabay. Ninka waxaa la yidhaahaa Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa.
Axmed Sheekh Xasan qolamu waa qolama?
Axmed Sheekh Xasan waa nin Ogaadeena. Waa nin Reer Cabdille ah.
Yuu ka yahay? Haye.
Waa reer Cabdille, waana reer Ugaas Kooshin.
Waa reer Ugaas Kooshin wey. Waa yahay. Gabadhaada maxay u dhashay ninkan? Ilmihii u dhashay mise waxa uma dhalin?
Gabadhaydu waa u dhashay, afar caruura u haystaa.
Afaray u haysaa. Marka muxuu kaa qabaa asaga ninkaan?
Horta runtay xaqiiqada markaan ka hadlo, ninkaas waxa weeye nin Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa, maxay ahayday, aabihii reer Gaaris buu ahaa. Aabihii nin caana buu ahaa. Sheekh Xasan baa la odhan jiray. Maxay ahayd, odayga la yidhaha Xaaji Dawaara ayay basas bay isla lahaayeen, oo nin saan dee aanu sheekada ku maqlay, nin hantila oo caana oo la garanayo oo sheekho wadaad oo aad looga dambeeyo, ummadda ay jeceshahay buu ahaa, saan ku maqlay.
Waaya.
Marka dee Ilaahay calaf buu isaga dhigay inantayda. Waddankan UK bay iska heleen, way isguursadeen.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday ninku nin dee wadaada oo fiican oo miskiina oo wuxuu ahaa, maasha Allah, oo diinta ku fiican oo maxay ahayday, salaada hadduu tukanayana ku qushuucayo, ku ooyaya, qur-aanka hadduu akhrisanayo saasoo kale ay tahay. Nin iimaan fiican oo qalbi fiican oo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waaya.
Dee ninkuna wuxuu ahaa, maxay ahayday, dee anuu wiilkaygoo dhala oo kalaan ka soo qaaday, oo wuxuu ahaa nin aad u fiican oo dee diintan ku xushmeeyo, nin diin loo iimaan laba ila ekaaniga.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday, iminka muddo laga joogo 8 sano weeyaan hawshan intay dhacday, haddayn 9 sanoba ahayn, aabihii baa xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday, wuxuu u guuray, aabihii buu u tegay xanuunkii, aabihii buu u tegay Nairobi. Markuu aabihii tegay, horta ninka aabihii saddex xaas buu lahaan kuu sheegay.
Waaya.
Saddexdii xaas caruurtoodu waxa weeyaan, saan ku maqlay anigu markii dambaan dee kolkaan Kenya tegay baan soo arkay, ilaa 30 caruura iyo saddexaas ayuu aabihii xanuunkii horta uu ku dhintay. Markii uu dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Xasan baa la, Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan baa aabihii la yidhaahaa. Markii uu dhintay odaygu wuxuu ka tegay hanti badan, basas iyo waxyaabo badan buu ka tegay. Nin hantila buu aabihii oo magac leh.
Waaya.
Dad Nairobi laga yaqaano oo caan oo reer Gaarisana way iska ahaayeen.
Waaya.
Markii uu guuray ayaa gabadhii, isagoo maqan kolkuu aabihiina dhintay, aabihii hantidii isaguu ku wareejiyey.
Haye.
Hantidii markii aabihii isaga uu ku wareejiyey, wixii dhaxal ahaay oo dhan loo dhiibay Axmed, ayaa gabadhiina dhulalkana iska joogtay. Adu haddana ilmahan afraad bay uur yeelatay. Isagiibaa u imanayo, marmar buu u imanaya. Inantii keligeed wadamadan way ku noolaan kari weyday.
Haye.
Marka inantoo stiil iskaba joogta waddankan oon waddankii ka tegin ayuu inanta la hadlay. Inantiibu wuxuu ku yidhi, anigu waan iska shaqaysanaya, islaamaha iska shaqaystaan ahaa, lacagaha meelaha ii yaalyaalay oon iska haystay, wuunay ogaa inaanaan aad u jeclahay oo dee inankaygiiba ahaa, waxna kamaanan qarin jirin. Kadib wuxuu yidhi, uu la hadlay gabadha, wuxuu yidhi, hooyo bal lacag baan u baahanay, hooyo lacag ii weydii.
Haye haye.
Maxay ahayday, inantaydu ila soo hadashay, laakiin cadadkuu rabay iyada umuu sheegin. Haya baan ku idhi, oo qof aan aad u jeclahay buu ahaa oon aad dee aan u qiimaynayay. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, hooye hee, hooye lacag baan u baahanahay buu yidhi. Kolkaasaan ku yidhi, maxaad ku falisoo? Business baan ku samaysanayaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, business nooc ma ah? Marka wuxuu igu yidhi, aabba waa kii lahaa Dahabshiil. Dahabshiil marka hadda waxaa nalagu xidhay intuu aabba dhintay kadib kambani baa nalagu xidhay, kambani bay forex la yidhaaho, haddaan furto unbaan ku shaqaysan karaa. Marka kambaniga inaan furto oon iibsadaan rabaa, lacag baan u baahanay. Lacagtaad u baahantahay intay dhantaan ku idhi. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi boqoliyo waxbuu sheegayey. Anigu markaa 70,000 ayaan u diray.
Waaya.
Markaan 70,000 u diray, 70,000-ka lacagta inta badan waktigaa waxaa iga qaaday walaalkii Walaalkii waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Waa dad caano, waa dad la garanayo. Walaalkii wuxuu degan yahay magaalo London u dhow ayuu degan yahay.
Waaya.
Lacagtii waa la siiyey, 70,000 sidiibuu ku qaatay. Bay companigiibuu furtay. Markii uu furtay, Islii bay ku taalay, mid Islii bay ku taalay. Haddana maxay ahayd, kambanigiisa ugu weynna wuxuu ku yaalay Gaaris, xafiiska ugu weyn ee Dahabshiil. Qaxootiyadana qaar buu ku adu ilaa toddoba agency ayuu ku lahaa, oo aabihii markuu isagu uu dhintay uu isagu qaatay, uu ku shaqaysanayay.
Waaya.
Aniga markaa lacagta uu weydiisanayo waxaan is idhi, Axmed nin wadaaduu ahaa, nin Ilaahay ka baqayay buu ahaa. Lacagtanu adiga ku weydiistay lacag kaga kalamuun tegin UK oo waad ogeyd. Wuxuu kolley dee nin xalaal meeraduu ahaa. Lacagtii laga dhintayna waa dhaxal. Dee wixii dhaxalka ahaana wuu qaybiyey oo wuu bixiyey. Dee waxana isagaa goonuu samaysanaya, inankaaga caawi baan anigu isidhi. Wixii aan hayey uu weydiiyey waan siiyey. Isagoo 70,000 iga qaba ayuu maalin maalmaha kamida WhatsAppku iiga soo xayeysiiyey xafiiska ku yaala Nairobi. Markuu iisoo xayeysiiyey waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, bal ka waran businesskan aad samaysatay, ma fiican yaho, ma socdaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, wuu wanaagsan yahay." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Haye, anigu 30,000 aan kuu soo dirtae, anna iigu dar kumbanigaagoo iigu shaqee." "Haye," buu yidhi. 30kii baan haddana u diray. 100 soo maaha? Isagoo aniga 100ka iga qaba, waxaan u malaynayaa inay 18kii bay ahayd malaa mise 17kii meelaha qiyaasta, ayaa waxaa dhacday inantii ayaa haddana inantan bay dhashay, inanta ugu dambaysay dhashay. Kolka horna laba wiil iyo gabadh bay haysatay. Noloshii baa nagu yar adkaatay. Aniguna waan shaqaysanayay oo ma joogin oo dee dukaanna waan lahaa, waan iska shaqaysanayay, maba fadhiisanaynin. Inantii waan caawin kari waayey. Aniga Axmed waan wada hadalnay. Waxaan ku idhi, "Hooye Axmedow, hadday maba soo noqonaysidoo waa kaa imika halkaasaad joogtaa, reerkii ma soo kaxeeya?" "Haa," buu igu yidhi. Reerkiisii baan u kaxeeyey, gabadhan yar oo bilo jirta iyo carruurtan kale oo ka ugu weyn malaha waktigaa uu 5 jir meelaha ahaa. Carruurtii baan kaxeeyey, waan u geeyey xaafado haligaam anu kala garama haligaami ma wax la yidhaahe. Xaafad buu guri uga kireeyey, guri goglan. Halkii baan dejiyey oo anaa gabadha u geeyey. Waxaan la joogay 2 wiig, waan ka soo noqday. Markii aan soo noqday, gabadhaydu ay la joogtay ilaa 6 bilood, haddana wiila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, kambanigii waxaan kula shaqaynaya," buu yidhi, "Dahabshiil. Markaa Dahabshiilna lacagtii way lacag iima dhex taallo oo kuma shaqayn karo. Marka hooye, haddana lacag baan u baahanaya, lacag maad isiin kartaa?" Markaasaan idhi, "Haa, inteebaad u baahantao?" 60,000 buu yidhi. 60,000 ayaa haddana qola aan lacaga aan ku lahaa baan la hadlay. Adu waa loo xawilay, lacagtii baa loo xawilay, lacagtii baa la siiyey 60,000. Markii 60,000 la siiyey ayuu haddana markii waxoogay uun la joogo ila soo hadlay, 20,000 baan haddana ugu daray.
180.
180,000, $180,000 ayuu iga qabay.
Waaya.
Karoonihii baa dhacay. Markuu karoonihii dhacay ayaan maxay ahayd, 20gii baan u malaynayaa, ayaan tigidh baan goostay. Waddanku iska yar bandoobu ahaa. Marka waxaan isidhi bax baan isidhi, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Axmed, hooy, inaan imaadaan rabaa." Marka waxaan islaa lacagtaadii kadaba tag ama wax kabadh ka soo qaado ama dee waxba ka soo wada qaado. Horta sheekadan kuu soo kala dhaafee, 30,000 baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Axmedow, hooyo, 30,000 maxaan anigu bishii maxaan ka faa'iidayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Bishii hooyo 1000 baad ka helaysaa." Ma $1000? Ha, haye hooyo bes. Nin aan aad ugu qanacsanahay buu ahaa, wax weynba kama soo qaadin. Haye baan ku yidhi. Wax faa'iido oon ka qaatayna ma jirin. Lacagtii kolkuu ku shaqaynayay ilaa 4 sano qiyaasta mise 3 sano ayaa karoonihii baa dhacay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, waan imanayaa." Markaas wuxuu igu yidhi, "Haye, kaalay." Tigidhkii baan goostay. Markaan soo ambabaxayey haddana wiila soo gabadhayda ila soo hadashay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaad ku tiraa haddii aad timaado waa lagu karantiinimaynayaa, Kenya ma iman kartid, iska joog ku dheh." Gabadhii baa ila hadashay, waxay tidhi, "Hooyo, dee Axmed saasuu yidhi." Wuxuu yidhi waa la karantinimaynaya hooyo 15 cisho. Anna waxaa idhi, "Maya hooyo, halkaygana iska joogayaa, riska intaa le kuma geli karo, waan iska joogayaa," baan idhi. Kadib waan iska joogay.
Markaan joogay karoonihii uu dhammaaday ee waktigii karoonaha laynaga fasaxay inay ahayd baan u malaynayaa 21kii baan u malayn, bishii sideedaad baa adduunkao dhan la fasaxay. Markii la fasaxay ayaan bishii 10aad ayaan haddana tigidh kala goostay. Waan u tegey, iyagaan u tegey. Markaan u tegey baa waxaan ku yidhi, Axmed wuu iigu yimid airportka. Kolkuu airportka iigu yimid oo halka iga qaaday ayaa waxaan ku yidhi, Axmed, hooye ii warran, see tahay, ma fiican tahay? Haa. Carruurtii iyo reerkii ma lawad fiican yahay? Haa. Dee hooye, maanta way kana waan imid, wax badanna idinlama joogayo. Dee xoolihii baana soo doontay ee sidaa uula soco ayaan ku yidhi. Kolkaa wuxuu yidhi, haye hooye, dhib ma laha, haye. Bes xaafadii baaban tagnay. Markaan xaafadii tagnay 2 maalimood 3 maalmood markaan joogay, wuxuu igu yidhi, hooye, cimradaan tegayaa. Markaasaan ku yidhi, haye. Gabadhiina waxay tii, waan raacayaa hooyo, jaansi weeyaane, ilmaha dad shisheeyaa kagama tegi karee, bal ilmaha iga reeb, anna aan la soo cimraystay. Haye baan ku yidhi, wiig baan maqnaanaynaa. Way baxeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, aniga waktigaa fiisihii iyo dee maya, horta fiisuhu bil bayba ahayd baan u malaynayaa, tigidhkaygu aad buu u gaabnaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, dee tigidhkii baa iga dhacaya. Axmedow kolkuu 2 cisho joogay ayaan la hadlay subaxnimo. Waxaan ku yidhi, Axmedow, hooyay aanba bixi, inaan tagaan rabaa, waktiguu iisoo dhadhow yahay, waan iska baxayaa, kolkaa isoo aanba bixi. Marka wuxuu yidhi, hooyo, waxba ma haya buu yidhi. Waxba ma hayo markuu yidhi ayaan ku yidhi, see u dhici kartaa inaad waxba hayn, Axmedow hooyo? Lacagta intaasoo sanaad haysatay, haddii hore iyo ta dambe marka laysu geeyey, hadda ilaa ugu yaraan waxaad haysataa 5 sana ama 6 sanaad haysatay ood ku shaqaysanaysay, maxaad ii leedahay maanta waxba ma hayo? Kolkaasaa wuxuu yidhi, maya, hadda ma haye, gawaadhi dhaxal ahaa ay kala qaybqaybsadeen reerkoodu ayaa wuxuu igu yidhi, gawaadhidii basaskii baan kuu iibinayaa, laba bas baan kuu iibinayaa. Waxaan ku yidhi, hooyo, basas kastoo adigii ka calaancalaya yidhi ma shaqeeyaanoo saasay noqdeenoo way fadhiisteen. Kolkaasuu yidhi, haa, waan xaraashaynaa. Kolkaasaan ku yidhi, hooyo, waxaa dhibaatada iga daa, ma joogi karaanu, inaan laabtaan rabaa, bal lacag haddaad baan iga amahan karta iyo haddaad meel kale ka qaadan kartaba, aniga lacag bal wuxuunisi aan iska laabtee. Wuxuu yidhi, may, wax kale oo taa ka sokayso hooyo ma hayo, haddaad doonta iska laabo, soo noqo 3 bilood kadib. Markaa bishii aan tegey bishii 10aad bay ahayd. Wuxuu igu yidhi, December baan lacagta anigu aan ku siin karaa haddaad soo laabanayso. Marka anigana dareen yar baa igalay, waan yaabay. Xitaa hadduu xitaa 50,000 wuxuu siin lahaa waaba soo laaban lahaa, kalsoonidan ku qabay. Laakiin markuu waxbaba yidhi waxba ma hayo, waan shakeeyey. Waxaan ku yidhi, hooyo, ma tegayo, ma tegayo, waan joogayaa ilaa December, waan dilla joogayaa, lacagtaydii ayaan rabaa inaad siiso. Hayaa, joog buu yidhi. Waan iska joogay. Nairobi markii aan joogay intaasoo bilood aan joogay, bishii 10aad baan tegey, 11aad baan joogay, 12aad baan joogay. December markii ay 27 ahayd ayaa waxaan arkay maalin maalimaha kamida isagoo boorsad yar jiidanaya oo qof dee meel u baxay oo kale ah, anoo fadhiga fadhiya. Markaasa waxaan ku yidhi, hooye Axmed, xaggeed u socotaa? Kolkaasuu yidhi, waxaan u socdaa hooye, Gaaris baan tegayaa. Gaarisna waxay ahayd meeshuu xafiiska weyn ku lahaa. Aniga niyadayda waxaan isiri, Axmed dee waktigii ballantii uu kuu qaaday way gaadhay, haddana wuxuu rabaa inuu lacagtaadi kuu doono. Kambaniyadu maadaamay qaxootiyada dee Ifa iyo Dhagaxle iyo meel ay magacda ku sheegayeen, meelahaasuu tegi doonaa, dee xoolihiibuu kuu doonayaa baan isidhi. Wuxuu yidhi, 3 maalmood baan maqnaanayaa, waan kuu soo laabanayaa. Haye baan ku yidhi. Wuu iska baxay. Markuu baxay muddo wiig abuu maqnaa. Markuu maqnaa ee soo laaban waayey ayaan raadiyey. Markaan raadiyey telefoonkii wuuba iga qaban waayey Axmed. Message baan u qoray, wuu kasoo jawaabi waayey. Dhowr jeer baan u telefooneeyey. Markaan 2 maalimood raadinayey uu ii soo jawaabi waayey. Anigu waxaan la soo hadlay walaalkii Cabdiraxmaan oo lambarkiisa hayay ayaan la soo hadlay. Axmed Sheekh Xasan reerkoodu way dhaqan yihiin, waa reer badan, waa dhowr bahood. Hooyadii baa nool oo la yidhaahaa Saynab baa la yidhaahaa, hooyadii Saynab Geelkaweyn baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan iyaduna waa ogaadeen, waxa weeyaan reer Cabdille, waa reer Ugaas Nuur. Hooyadii way noolayd, walaaladii oo dhan baa joogay, ilma adeeradii baa joogay, adeeradii baa joogay. Kadib waxaan anigu dee qofkaan aqiinay awalba aan xiriirka lahayn wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaan la soo hadlay. Cabdiraxmaan waxaan ku idhi, Cabdiraxmaanow, hooya inankii waad ogeyd xoolihii. Haa, anaaba ka maraga buu yidhi. Dee hooya, lacagtiina waanu imid, Dee Axmed 3 biloodna waan sugayey, haddana telefoonka igama qabanaye, maxaa dhacay baan ku idhi, maxaa helay Axmed? Kolkaasuu igu yidhi, hooyoy, ninkaas inuu ku dhacuu rabaa, inuu xoolihii ku siiyo ma rabo, ayuu igu yidhi Cabdiraxmaan. Markaasaa waxaan ku idhi, Cabdiraxmaan, hooyise u dhici kartaa? Anigu inaan sadoh idinahay maanaad ogeyn, ma sadoh baa la dhacaa? Hooyaanu ahay Axmed, hooyadii oo kaleaan ahay, waa inankaygii, waa ninaan Aamina, waa nin wadaada, waa nin diin leh. Hooye, sideeba u dhici kartaa idinkoo reesha Xasana oo dad taajiriina ahaa oo xoola lahaa oo dhaqan, waayo aniga lai dhacayaa? Miskiinad baanahay, sadohdiin baanahay, qariib baanahay, anu Kenyana ma aqaano, Nairobi weligay ma iman. Imika intii isaga sababtiisa un baanu imid iyo inantaas aan keenay baan u imid. Ilahay inta ka sokaysana idinka isaga iga mas-uula oon magan u ahay, maxaa lai xumaynayaa? Marka wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi haddana, ninka waalan walaalkiibaa u miyire, hadduu isagu inuu idhaco dhibaateeyo hadduu ku tashaday, idinku maxaad samaynaysaan? Marka Cabdiraxmaan, maxaa idinla gudboon? Maxaad ka qabanaysaan arrinkaasaan ku yidhi. Marka Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, hooye, adigu raalli ma ka tahay inaan hooyada arrinkan la wadaaga, buu yidhi. Kolkaasaa waxaan ku yidhi, nacam, hooyadaa iyo adeeradaa iyo ehelka cid walba u sheeg. Aniga hadduu inankiina i xumeeyey, dee maanta hawshaas idinka idiin taallaa, idinku ka wada hadla. Haya buu igu yidhi Cabdiraxmaan. Waan ka war sugay. Markuu isaguna ilaa 4-5 cisho uu ii soo jawaabi waayey, ila soo hadli waayey, ayuu maalinkii dambe message buu ii soo diray Cabdiraxmaan. Wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, wuxuu igu yidhi, hooyoy, warabbulkacba, corona igu dhacay. Kelmadda wallahi inaan ilaawin. Warabbulkacba, hooye, corona igu dhacay. Maxay ahayday? Kolkaa kulamaa soo hadal, iga raali noqo. Waxaanad la xidhiidhaa adeeraday ayaa jooga dhulkaas, inantan way taqaanaa, inantaada weydii magacadooda, lambaradooda ha la raadiyo, adeeraday la hadal buu yidhi. Haya baan ku yidhi. Bas wuxuu cod buu ii soo duubay iyo message waxbuu ii soo qoray, ilamaba hadlaynin. Haya baan idhi, waan iska aamusay. Inantii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, bal hooye, adeeradii iyo dadkiisii bal ila doona. Haye, waxay soo heshay oday jooga Gadar inay ahayd iyo Kuwait mooy meel ahayd, oday Carabahaasun jooga oo adeerkii oo aabihii la dhashay ayaa ii soo heshay. Waa laba, mid waabana qiinay oo London baan ku arkay. Markaasay igu tidhi, dee waa hebelkii caynka ahaa mid. Haye, bal hooye, lambaradooda ii soo raadi. Labadiibay soo heshay, waan la hadlay, waxaan ku idhi arrinkaasaa dhacay. Waxay yidhahaan waan ogeyn, nacam, xoole inuu kaa hayin, laakiin dee haye, masaasaa haye, bal waayo annagaa kugu soo warcelinayna. Labadii markaan la hadlay, labadii midkoodna igumay soo warcelin.
Waaya hooy, may maqlaysaa?
Imay soo
Hadda fariin baa ii soo dhacday oo laleeyahay hawshii wiilkii waa la aqooday, hawshii waa la gelayaa sodoh, maadaama ay tahay jaanis daahirowna siiya adiga sodohda, ma fahamti?
Maya, taariikh ka badan baan hayaa aniga maanta.
Maya.
Ummadda
Marka hore jaanis ma bixinaa? Fiiri, jaanis ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa oo berri iyo berri dambe 2 maalmood ah oo hawsha haddii lagu xalin karo lagu xaliyo, ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa? Haddii la xalin waayo dibanka.
Wallaahi oo bilaahi oo talay, Soomaali way ku kala guuraysaa maanta. Aniga taariikhaha dambe la igu dhigay, ay reerkooda igu dhigan, haba la i dhaco oo wax walba ha laygu sameeyo, nasab xumada kale ee la ii geystay, ee la igu xidhay, ee la igu dhibaateeyey, oo qof maanta ehelkii ama walaalkii ama adeerkii ama hooyadii oo agtayda soo taagtay aanay lahayn, oon maalin quraxba la i weydiinin.
Ha ooyin hooy.
Iyo dhibaato Gaaris baa laygu xidhay, waa lay dhibaateeyey.
Hooy, hooy, ha ooyin.
Aniga magtaydi iyo dhiiggaygiiba way qabaan reewgaas Kooshin, gaar ahaan raashaxas.
Ha ooyin, ha ooyin hooy. Hawsha anaa gelaayo, garta anaa gelaayo, garta anaa gelaayo. Hadda dad muhiima ila soo hadlay.
Ma jirto cid aanan la hadal, ma jirto. Sheekh Umal xitaa waan ku dacwooday, alla weydiiyo gabadh gariya.
Acuudu acuudu, dhankayga miyaa mase maxkamadda dhanaa baxday?
Maxkamadda waa baxday.
Yahay madaxdoo dhan baa og, shicibkoo dhan baa og, adduunkoo dhan baa og. Dhibaatadaasi waa mid laygu egtay, waa mid aan waxba layga qaban, waa mid aad laygu dhibaateeyey, waa mid aad mooday inaanan Muslim ba ahayn, iska daa Soomaaliya, laygu takoorayey.
Qof qudhaatoon wanaag keel aanay jirin.
Ma ha oyin hooyo, hooyo ha oyin hooyo. Hawsha anaa gelaaya, garta anaa gelaaya. 2 maalmood isii, 2 maalmood kaliya isiine. Aniga asaga hadda caawada hadlayna.
Lacagta waxaa iga dar, weliba waa lay xidhay. Aniga Gaarisitaan isaga ugu tegay aan bas ku kulannay ayaa lay xidhay. Wii awood sheegtay haddana intuu xoolahayga qasab ku qaatay ayuu xidhay.
Ma asaa ku xiraya?
Dhibaateeyey, aad baa la ii dhibaateeyey. Ilaa hadda wax dadkiisa 2 sanaan u samrayey. Qof qudhaato isaga la dhashay ama walaalkii ama hooyadii oo ila soo hadlay oo xitaa ilmahoodii halkay ka dhaceen lama odhan. Nairobi inta lagu dayacaa, lagu daadiyo, lagaga tegay oon soo kaxaystay oon halkaa keenay. Ma dhinteen, ma noolyihin, cid ma tidhaaho. Wax kastaa la igu sameeyey, meel kastaa la iga
Bes hadda 2 maalmoodna si yani 2 maalmoodna si anaa caawa gelaayo, anaa la hadlaayo isagii ee ehelkii oo dhammaan aqooday, anaa la hadlaayo. Marka waa fiirinaynaa haddii ay garbaxaana waa arkaynaa haddii
Xitaa odayadu ku dul qirtay baan hayaa. Warqad Gaaris la iga qoro, magacda iyo wixii oo dhan ku qoran tahay baan hayaa. Qof kastoon la kulmay baan hayaa. Waxa iga cad baan hayaa.
Maya, waa ogya, maya, asaga ma inkirsana.
20,000 baa laiga siiyey, 21,000 baa laiga siiyey. Boqol iyo waxay ahayd 80,000, 21,000 baan ka qabaa. 160,000, 10 waxaa ka dhiman, 1,000 baa ka dhiman.
Maya, ayaga ma lacagta ma inkirsanaba. Lacagta qof dacwad kama qabaane ee sida lacagta loo bixi lahaa iyo sidii loo qorshayn lahaa yaa ka wada hadlaynaaye.
Raasha Xasan waan ka xishooday, waan xeeriyey, caruurtaan eegay, wax kastaan eegay, laakiin iyagu dadnimay iska waayeen. Xitaa in la yidhaaho maxaad qabtaan, in la yidhaaho laisoo quuri waayey. Aniga lacagtaydii baan rabaa. Reer Sheekh Xasan way awoodaan, ha lay siiyo. Hanti baa lagu tuhmayey, taajiriin bayaan aawa xoolahoodii? Maxaad gubay? Halkay ka dhaceen? Ha lay siiyo xoolahaygii aniga.
Bes aniga warsug marka. Salaamu calaykum. Aniga warsug haddaan safkarsaana markaa.
Calaykum salaam.
Haye. Aniga qiirooda, aniga qalbadii xanuuntay.
Wallaahi xanuun waay, subxaan Allah.
Laakiin hooyada ha nafiste, maxaa ugu dayn weyday?
Diinta korka maaha.
Ka hadlayna arrimaha dhaxaaleedi waa la xiray maamadii, Gaarisay ku xireen, ma fahamta?
Haanoo sheekadaasaa rabnin oo ina xoogaa sii wado.
Xiree ku tiri, ma maqlin miya adardaar? Ninka xiree ku tiri asaan bas ku kulan.
Ma raba Ninka waa aqooda, qoyska aqooda. Ma raba inaan qoyska aan mataqaanaa ilaa heerkaas ay u gasho rikoorka ceeb noocaasa. Waxaan rabaa in la wada hadlo, ma fahamta?
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Okay, ninka
Alla gabadhii maxay dareemaysaa?
Arrintan ilaa 2023gii dhammaadkeedan ku jiray, Daahirow. Maamada wax walbay kuu sheegtay waa runteed.
Adeer, ninka mawaalan yahay adeer, ninka mawaalan yahay, suduudiis xiro baska ku dhex xiray.
Degan idinkaadi 2024kiina in adeerow June arrintan darteed baa Nairobi u imid, ma garatay?
Haye.
Daahirow, wax walba ay maamada kuu sheegayso waa xaqiiqa. Aniga naftirkayga cadeymo waxaan kuu hayaa rag waxaa weeyaan tolka ah oo intaan la kulannay, yacni ninka intaan niri niyahow xitaa maamada arrintan bal kala fadhiiso, lacagtan xitaa ku bixi si yacni inyar inyara oo wax un sameey. Inadeero markii laga waayey oon CID iyo wax walba isla tagnay, inadeer haddana tol kale iyo waxaa la isticmaalay madax iyo markaasaa arrintii dhan niyahow waaba la afgembiyeba. Dagaal baa xitaa meesha ka dhacay. Maamada everything ay kuu sheegaysa waa run.
Mame, waa run, waa run, waa oga, waa sheegaan, iga waa sheegaan, run waaye waxa kuu sameeyey, laakiin waxaan naxayaa rikoorka inuu u galo ceebtan, inuu rikoorka u galo.
War 2 sanaan ku 2 sano I know, I know. 2 years waa arrintan ku jirnay.
Laakiin Daahiro aboowa, midaa kuu sheegaa, nin hooyadii ka xishoon waaye inaa rikoor ka ilaalisa, aniga wallaahi sax ma arko. Hooyadiis waa
Cagdheer caqli ma laha cagdheer, saacadda lugta ugu xiran, wallaahi billaah wax caqliya ma la cid.
Waa leeyihi, waa leeyahay.
Degani maxaa, war yaa ilaahay yaqaan, degani maxaa noo gashay? Ma hal qof baa?
Wallahi ehbe ninka xalka sheegaya garaadka soo ma.
Webiga cusbaydiina sukraydiina mase xaasadoodin idiin geey.
Hadda walaal annaga dhanaa marka aan qaladka galnay.
Dee ogaadeen ka fogow, ogaadeen waxaan ma samayn inaa sameeyey.
Xitaa in adeerba ha aad iyo
Walaa hadduu nin sameeyo, hadduu ogaada sameeyo waa isla meesha.
Ogaadeenka.
No, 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 no.
Maya, deganay shakhsi qabiil ma matala taas.
Ogaadeen dadka ugu sharaf badan
Lugtaa saacadeeda kuwa xirantaa, wallaahi billaah.
Maya, deganay fudeed kalaaf shakhsi qabiil ma matelin adeer.
Shakhsi iyo qabiil kala daabaayo. Ogaadeen dad ku sharaf badan oo ka dhaqan adag ma jiraan.
Matalayeena xaa loogu diidaa walaal? Kuwana waa na matalaya.
Wallahi ogaadeen Soomaali ayagaa ugu dhaqan fiican baayo.
Warbalmuudka gala oo Daahir Ugaas waa ku salaamay.
Sudada garaaceen, sudada ma madaxa ka garaaceen.
Aniga cidda waan aqaanaa, ciddu cid qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo leh, haddana ahludiin ahaane. Haddaan gadaal ka soo galay maamada uun sheegaysa reerkaas.
Ustaadow, ustaadow, adeero Sheekh Xasan, Allah u naxariisto, waad ogeyd.
Xasan Allah u naxariisto.
nin culumaa Ilaahay u naxariisto, oo aad u dun fiican, waxa weeyaan businessman ahaa.
Haa, waa runteed maamadu.
Waa run, basas bay lahaayeen oo weliba Faarax Dawarre yeelan lahaayeen, Gaaris ilaa Nairobi meelba laga yaqaano. Oo wallaahi maanta hadduu noolaan lahaana u malayn maayo ceebtaas inay dhici lahayd, ustaadow, markhaatina waad ka tahay, adeero,
Mayna mayna wallaahi taas taa horta xaqiiqo weeye. Marka reer qiimo badan weeye, wiilashana wiilal sharaf badan bay ahayn. Laakiin hadde Daahir oo bal arrintaa insha Allahu tacaala nin odayaa tahay, gar lagu keenay reerkan waa taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala sidaa u dhexgel insha Allah.
Daahiro, marshaalyaro wuu ku sugaya moogta.
Ya.
Marshaalyaro wuu ku sugaya.
Deganay naga xisho dumashay, maxaa degan waxbaa nagu turturtay.
Taalyaro xalas lacag baxde.
Xal baa lacag siiseen.
Ina adeer, Ilaaha kugu dhaariyey, hooyo gabar ilma idin haydo hooyadeed oo lacagtii inaad ugu shaqaysiin haddana idinkugu dhibto oo idin aamintay, inaa caawa ka oysiideen ma wax fiicana? Oo haddana hal aadnaan ahayn oo saddex nin, afar nin,
reerkaas reerka.